Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo asxaabteyda qaaliga ah, meel walba oo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya ayaa idinku soo dhaweynayaa. Maanta waxaa idiin wadaa saliidda timaha bixinaysay. Gabar walba way jeceshahay inay timaha u dheerdheeraadaan, timaha ay u qurux badnaadaan. Saliidan ayaa maanta nii hayaa oo timaha haddii ay kuu bixi waayeen, haddii timahaaga qaleel yihiin, haddii aad jajab qabtay, waxaas dhan ayay kaa baabi'inaysaa. Maasha Allah, asxaabteeda soo dhadhawaada. Wixii aan ka sameeyaa kaale ila arka insha Allah. Haddii ay ugu cusub tahay, fadlan subscribe-ta noo taabo, kadib gambaleelka furo si aad u heshid muuqaalada cusub aan soo wado insha Allah. Inta waxaa ku haystaa laba xabo oo basal gaduud ah, waa ka badsan kartaa haddaa rabtid. Basasha meel walba ayaa laga helayaa, guri walba ayay taalaa, soo maahan? Basasheena ayaa rabnaa inaan maanta ka samaysano saliid. Sidoo kale basasha aad iyo aad ayay u faa'iido badan tahay. Haddii aad timaha marsanaysid, biyo ayaa ku karsan kartaa, aad ayay u fiicantaa, timaha ayaa si degdega kuugu bixinaysaa. Sidoo kale haddaa iscaateynaysid, basasha waa isticmaali kartaa aad iyo aad. Basasha dhan walba way ku fiicantaha asxaabe, keliya annaga cuntada ayaa ku dallacnaa, balse faa'iidadeeda kale ayaa badan. Waxaan sameeyey hadda waa soo jarjara labadii xabo ee labadaas xabo ayaa igu filan, daarat waa iska badsan kartaa. Marka waxaa sameyneynaa insha Allah, waxaa soo qaadanaya digsi, saliidna waa ku dari doonaa. Marka saliiddaa ku daraa, ila arka asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aadan haysan labadan saliidood, waxaa isticmaali kartaa saliid olive. Tan aa isticmaalaya waa saliid qumbo nuuca oo originaalka ah. Haddii aadan heleynin, waxaad ku bedeli kartaa saliidda caadiga ah ee saliidda oliivada. Saliid qumbada ayaa xoogaa inta ku shub digsiga ku shubtay, ee saliid kale ayaa kusoo dari doonaa. Marka adi haddaadan rabinin nuucyada aan ani isticmaalay, waa ku bedeli kartaa oliifada. Haddii aa helaysidna waa isticmaali kartaa. Saliidan waa castor oil, maasha Allah. Castor oil timaha ayay aad iyo aad ugu fiican tahay, inaba caadi maahan. Adigoo karinin ama waxyaabo kale ku darin ayaa isticmaali kartaa, aad ayay u fiican tahay asxaabe. Marka labada saliidood ayaa isku dartay, mid walba aad ayay faa'iidadeeda u badan tahay. Marka waxaa rabnaa digsi weyn ayaa soo qaata. Ujeedaan, saliidda way burinaysaa. Inaad digsi weyn soo qaadatid waayo, si aysan dibka kaaga daadaadanin. Saliidan oo oliivada haddaa isticmaalaysid, laakiin way fiicantaha, ma soo burinayso, dibkana kaagama daadaadanayso. Marka hadda dibka ayaa saaray, waxaan wax yar kadib waa iisoo kulaatay. Dabka zaa-id ayuu u gaabanya asxaabey. Waxaa kusoo daray basashi. Haddii dabkaaga xoog uu u dheeryahay, basasha marka ugu horeysa aa ku shubtid ayay waxay noqonaysaa madow ama brown ayay noqonee. Marka saliidda waxaa kasoo shiiraysa gubniinkii oo basasha, marka ma noqonayso sidaa rabta kuuma noqonayso, tinta ayay kaa shiirinaysaa markaa marsato. Marka waxaa la rabaa inaad sameysid, dabka waa inaa u gaabisid tartiib ee usoo bisbislaato. Tan labaad waa inaa mar walba walaaqdid. Qeybta hoose laga yaabaa inay kaa gubato, korna ee sideedii weli ee u ceyrin u tahay. Marka tartiib ayaa u walaaqaysaa mar walbo, mana dabooleysid, dabool la-aan ayaa mar walba fiirinaysaa. Xoogaa kadib way isbedeleysaa, waxay noqonaysaa, way soo burinaysaa soomaa, way karkaraysaa asxaabteeda qaaliga ah. Marka hadda dibkaa saara, dibka maadaama uu gaaban yahay xoogaa ayay u baahantaa. Marka waa kana hadda way soo badbaday, weli dabkayga wuu u gaaban yahay, uma dheereynayo. Waxaan sugi doonaa intay si fiican ee usoo buriso, ee basashan ee isbedesho, ee madow noqoto. Basasha waa ujeedaan, xoogaa weli waa sideedii. Basasha madow ama brown inay soo noqoto waa asxaabteeda. Waxaa jiraan saliido badan oo dukaamada yaalaan. Maanta haddaa timaha marsatid, berri waxaa dareemaya timahaagii oo qaleel leh, timahaagii oo aanan qoyinin, maasha Allah dareemeysaa. Marka mar walba timaha hadday qalalan yihiin, go-niin badan iyo timaha aan kuu bixin ayaa kugu imaaneyso. Mar walba waa inaad salka hoose ee timaha ay kasoo baxaan aa iska qoysid, saliid aa heli kartid aa marsato, weliba saliidaha timaha u fiican aa marsatid. Marka haddii aadan saliidahaas heli karin ama aad dareento saliidii aa marsatid madaxa inaysan kuu bixinaynin, ama ee timahaaga ay jajabayaan weli, ama timihii salka hoose aysan ka qoyneynin, gurigaaga ku sameyso saliid allaala saliidda ay haystid, kuuna fududeynayso timaha inay kuu bixiso, khatarna kaaga dhigayso. Hadda waa kana asxaabee, weli dabka ayay noo saaran tahay. Waa ujeedaan, way soo burinaysaa si fiican ilaa digsiga dhan inay soo wada buriso waaye, ee kor usoo buriso. Marka xoogaa kadib waan walaaqaye, because kor hadee usoo baxdo dabka ayay ku daadanaysa, soo maha? Marka saas waa asxaabe. Waxaa la rabaa basasha saliid si fiican inay u karkariso oo xoogaa yar biyo biyo ayay leedahay basasha. Marka basasha inay biyaha dhameysato, kadibna ay brown isku bedesho ayaa loo baahan yahay.
Maasha Allah asxaabey, hadda waa kana, weli waa inoo saaran tahay, xoogaaya ayaa u dhiman. Marka waxaa sameynaynaa sidaas le ayuu noogu saarnaan doonaa. Maasha Allah asxaabey, saliidan aad iyo aad ay u fiican tahay, haddaa baratid mid kale maba u baahanaysidbo. Waxaa sameysanaysaa sidaan camal ayaa saliidda u sameysanaysaa. Weel waxaa ku shubanaysaa caagad ama maasha Allah wixii aa heli kartid. Kadib waxaa sameynaysaa maalin dhaaf ayaa marsanaysaa, ama sida aa u isticmaali jirto saliidaha caadiga ah, waqti walba oo marsan jirta saliidda caadiga ayaa marsanaysaa. Timahaaga dhabarkay tegayaan, waana arki doontaa faa'iidada ay leedahay. Saliid walba ayadoo faa'iido leh ayaa haddana basal kusii karkarsanay. Maasha Allah, caadi maaha asxaabay, soo tijaabiya, waa ka heli doontaan. Waa kan haddana si fiican ayay noogu soo karkartay, waa ujeedaan soomaah siday isku bedeshay, brown ayay noqotay, kor ayay usoo fuurtay digsigiyuuna kagu yaraanin. Marka hadda waxaa sameyneynaa, waa inoo diyaar, waa ka qaadeynaa asxaabee, waa kasoo dejisanay. Waxaan sameyneynaa marka hadda waa miireynaa. Haddii aa helaysid maro yar oo jilcan waa ku miiri kartaa, si fiican ugu miiritid, waxyaabaha oo basasha ay leedahana aysan kaaga dhacdhicin ama ay kaaga harharin saliidda, waayo hadhow timaha ayay kaaga dhigdhigayaan sooma. Marka waxaa sameynaysaa maro yar oo jilcan haddaa haysatid waa ku miiri kartaa, haddii aadan haysanin geedkan shaaxa lagu miirta ayaa ku miirinaysaa sida aan ugu miiraayo. Marka hadda waa kana, waa miiraya. Saliidda waa ujeedaan, marka hore aad dibka saaraya cad ayay aheeday, haddana way isbedeshay, midabkaas ayay yeelatay. Saas ayaa la rabaa asxaabe. Sidoo kale basasha markay ku bislaato sidaan ayay brown u noqonaysaa, waa dareemaysaa inay basashii bislaatay. Marka maasha Allah, caadi maaha, sidaas khatarta ayay saliideeni noogu soo baxday. Waa miiranaynaa, waxaa ku shubanaynaa marka dhalo yar, waxa aa heli karta ayaa ku shubanaysaa, si mar walba aa u marsatid way kuu fududaanaysaa. Balse maalin walba ayaa sameynaa markaa dhahdid waad ka caajisaysaa. Sidaan u sameyso waxay kuu fududeynaysaa mar walba inaad marsatid adigoo caajis dareemin sidaa u isticmaali jirta saliidaha caadiga ah. Saliidan maasha Allah waxaad dareemaysaa markaa madaxa marsatid timaha inay salka hoos kaaga qoynayso, jajabka taagtaaga timaha inay kaa baabi'inayso. Adigaa dareemi doona maalmaha ugu horeeya aa isticmaashid ayaa isbedel weyn u dareemi doontaa insha Allah. Tijaabi, timahana kuwad haga kala joojinin ilaa muddo ee aa isleedahay waa timahaaga way isbedeleen. Haddii aadan saliida qumbe ama saliida castor oil heli karin, oliivada ku darso insha Allah. Maasha Allah, waana dareemi doontaa, wax badan ayaa ka fahmi doontaa isbuuca labada isbuuc ugu horeyso timahaaga inay qurux kuu noqdeen. Marka asxaabey, hadda waxaa soo qaadanayaa dhaladii aa ka dhameystay saliida qumbaha. Adii waxaa heli kartid iskaga shubanaysaa. Marka aan dhaladan le ayaan kusii shubanayaa. Waa kasaa, markaa ureyso markaa shiireyso wax isbedel kuma imaanayaan. Mar walba u baahatid wax yar ayaa marsanaysaa. Tan kale, timaha markaa saliid marsanaysid, timaha kaliya lama mariyo ee salka timaha ay kasoo abuurmaan ayaa saliida la mariyaa, waa lagu masaajeeyaa, kadib waa la kuuskuusaa ama waa la laalaabaa sida u taqaanid. Kadib waxaad dareemeysaa maasha Allah timahaaga inay iskaa raacayaan, qurux ay kuu noqonayaan. Hal isbuuc haddaa timahaaga hagaajinin, bil ama aadan shaleynin, timihii way isku dhegdhegayaan. Maalinta ugu horeysa aad taabatid ama shanla aad dhexgelisid, tinta dhulkay imaanaysaa, xanuun madaxina wuu ku xanuunayaa. Marka asxaabe, aa ku dadaalno timaha iyo sida u sameysan karno ama sida aan u quruxsan karno. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan la ay la socotaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Videogan video wixii intaa ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.